Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Urwa iyo ninkan dhinac fadhiya waa harkaygii. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social mediaha bartani, laakiin waa Baarlin Official. Waayahay, wax maxkamada qaadi mayno. Marka koowaad allaynu u mahad celinaynaa, like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga ha hilmaaminina, xilli salaad hadday idiin tahay soo tukada. War waa qisadeennii qaybtii ugu dambeysay. Ninkii commentigiina akhriyay aad baa ugu mahadsantihiin. Horta oo idin mahad celinayaa 100%. Commentigaan akhriyayo, war habaarkada habaarqabaha baan lahaa, baleele tagtayga waxbaan iska lahaa, igama niyad ahayn, laakiin maba fiicnaba, ducaqabaha fiicnayd inaa idhaahdo. Waa yahay, ninkii dhallinyarada ahaa qisadiisii baan wadnay oo naaga guursiga badnaa oo gabadhii miskiinadda ahayd kadeeday. Xaaladduna ay maraysay gabar miskiinada oo soo khiyaamaystay oo laastigii u timi. Ninkaas uu ahaa nin iska kibray oo Ilaahay xaaladdiisa uu og yahay, oo inta xaafaddii timi tiri waxa weeye ninkaana ay qaba, iyaduna sheegtay. Waayahay, halkaasay inoo maraysa. Almuhim, gabadhaasina dhashay, wiil bay dhashay. Maamadii bay u keentay, waana tagtay. Weliba waxay iska ahayd gabar gobol kale ka timi. Gabadhaasi tahriib bay u socotay oo way iska sii tahriibtay, taasi way iska tagtay. Maamadii waxay tiri, "Maandhay, ma ka tegaysaa wiilkan?" "Haa." "Bal maandhay, beri ka maalin waxbaa lays oran doonaa, dee adna waxaa tiri waa tahriibayaay, xoogaagaa lacagtaana qaada, tagna, anaa wiilka haysanaye, waxaad ii qortaa bal magacaaga oo saddexan, qabiilka aad tahay, yaa ka tahay, yaa ka sii tahay, yaa ka sii tahay, ba ilaa ta ilaa ja ilaa ya bay qortay. Naag reerkaasaanahay, deegaankaasaan, hooyadii heblaayo hebel baa la dhahaa, waa ka reerkaasaan ka soo jeedaa. Gabadhii abtirsigii oo buuxa bay qortay, maca ayeeyooyin ku jiraan, waana iska dhaqaajisay. Maxaa loo hayaa ninkan? Tan weyni gurigay joogtaa. Markaan iyadu waxay baratay rati heeryada barta ee raray ah bay noqotay, rati gurgur. Ratiga gurgur waxaa la dhahaa awrka hayinka ah oo lagu qaado, ma garanaysayey, reerka lagu raro, rati gurgur baa la yidhahdaa. Dhowr iyo 20 jirka ah oo aan didin wax kasta haddii la arko iska socda, oo carruurta iyo inta reerka oo dhan reerka la saaro, haddana carruurta loo gureeyo oo saa loo saaro, iska socda. Macnaha candhamaydle wey, waa candhamaydlihii baadiyaha. Kaasaa waxaa la dhahaa rati gurgur. Reer baadiyuhuna waa ku dhaartaan rarey. Gabadhu rarey bay noqotay, way la qabsatay. Waxaase ugu yaab badnayd taariikhda qisada bilowgeeda aan ku sheegay oo la yaab kale. Ninkan aabbihiisaa soo qabtay heerkaa markuu marayay, wuxuu yidhi ninkan cudur buu qaadayaa, maalinka dambena balaayuu soo jiidi doonaa, aidis iyo wax daran baa socda, waxaa soo jiidi doonaa. Dhab, waa xiray, odaygii baa xiray, xabsigaa la geeyey, saldhiggaa la geeyey, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Qolyuu odagu lacag ku siiyey. Maamadii iyo gabdhihii, ilaa iyaga gabdhahaani walaalko walaalo kale waa leeyihiin, laakiin dhinaca hooyadood kan keliya la walaal ah. Iyagaana kibriyey ninkan, heerka isagaa gaarsiiyey. Iyaga odaga iyo ninkan iyagaa isku diray, oo dee odaga waxba ugumuu baahnayn, nin fikirayana muu ahayn. Sidaa daraaddeed adoo calaa kulli xaal ninkii waa la xiray. Qaabkaasay isugu direen. Odaga kama uu amar qaadan jirin, waxba kama dhegaysan jirin, wuu iska tegi jiray, nin yarna wuu ah. Walow ciyaallo badan Ilaahay ka siiyey gabdho kala duwan, haddana xasilooni iyo deganaan iyo waayeelnimo weli uma dhowaa, waa kacsan yahay. Dhakab baa la siiyey, saldhiggaa la geeyey, dhakab baa la sii siiyey, jeelkaa la dhigay. Odagu wuxuu u jaray 3 sano oo xiriir ah. Islaantii iyo maamadii iyo gabdhaheedii baa ka daba orday balaayo. Gabdhihii baa dee, gabdhihii keligood ma ahane, gabdhihii baa waxa qaba niman, moogtahay. Nimanka gabdhaha qabaa waa niman Cid walba isugu jira iyo madax kasta iyo bele kasta isugu jira iyo ganacsato iyo wax walba. Halkaas baa nimankiina ka ordayaan. Odaga warkiisii waa laga daba tegey. 8 bilood buu xirnaa. 8dii bilood uu xabsiga ku jiray baa laga nastay, oo gabadhiina nasatay, maamadii dhegaheedii nasteen, aabbihii dhegihiisii nasteen, gabdhihii waa iska nasteen. Gabdhaha awalba dhib badan kuma hayn, laakiin odaga iyo maamada, gabadhana maamadana gabadhan guriga u degan oo intaasoo ciyaala haysata oo hooyada maaragtay xaaska cana dhigta ah baa xanuun gaara maamada ku haysa. Sababtoo ah gabadhan gurigeeda degan oo ay hooyada u tahay oo la macaamisho oo dunida ay ugu jeceshahay oo ma garanaysaa ubadkeedii haysa, iyo gabar markaa u timi isku nooc uma aha. Inana waa fahmi karnaa, gabar hadda u timi oo tidhi wiilkaasay qaba, isku nooc uma noqonayaan. Ninkii waa la soo daayey, maxkamaddaa la keenay, mudduu xirnaa, waa la soo daayey. Sanadkii oo gabaabsiya baa la soo daayey, hal sano buu liqi gaaray, waa la soo daayey. Haddii la soo daayey waa la keenay ninkii, gurigiisii baa la keenayoo haddee waxaa la yidhi tuugo kula taaltabka aman weydo. 3 maalmood camal markuu joogay buu sii daayey. Bow teg magaaladiisii uu kusoo galdhacsan jiray buu tegey. Dhaqaaji ninkii. Hadduu dhaqaajiyey odaygii, haye islaantii buu yidhi adaa iga soo daayay ma aragtaa? Nin seedigiisa buu odaygu la diriirayoo aad maaragta madax ahaa oo xoogga saaray buu la diriiray. Haddee nin sodoodii ay leedahay maandhow wiilkaygii xaaskiisii dhinac ka bushkaraynayso, waxa weeye muddona uu markaa xirnaa. Haddee odayga wax badan waa ka dhegaysan waaye, moogta wax badan waa ka dhegaysan waaye. Marka adiga si kasta ahaatee dhaqaaji. Odayga waa isugu yeeray, ma aragtaan buu yidhi, war ninkaas anigu waa ka samray, anigu quus baan ka taagana, waa ka samray ninkaa, cudur baana ku dhacaya, balaayo iyo xanuunnaa la sheegayaa, ninkaana naaga dalaf buu qabaa, xanuun baa ku dhici doona. Odagu arrin noocaasuu ka hadlay. Wiilkaas buu yidhi hadduu soo noqdo waa xiranayaaye, haddaa islaam tihiin, dad muslina tihiin oo diinta islaamka haysta, ii daaya ninkaa, faraha iga qaada. Sababta waa ninkaa 3 maalmood xaaskiisii iyo carruurtiisii xataa dan kama laha, aan la joogin, iska cararay. Maxaa ka yaalla magaalo heblaayo? Muxuu ugu ordayaa? Sababta ugu cararayaa waa maxay? Waa in la dhaho naag baa halkaa. Ninkii adugu un waa loo cidirayo, waa la keenay ninkii. Ninkii ha la keeno. Waxa dhacday ninkii waa la keenay. Meel baa jirta dukaan carwo dukaan ah weyn oo gabar walaashiisi leedahay. Meeshaasuu marka meelaha uu ka qaraabta weeye wuu iska soo maraa. Xaaskiisii weynayd oo ilmaha u dhashay oo indha shareeran baa meeshii fadhida. Hadduu ugu soo galay meeshii isma oran allayli allaylahe war heblaayaa joogtay isaga tagay yaan cidi kuugu imaan, isma orane, lamana oga. Maalmahaasaana la soo daayey. Gabar kacaysa oo saa u karkaraysa baa meesha soo gashay oo midhaa ninkan meel allaale iyo meel ay u doonto bay la'ayd, iyo meel allaale iyo meeluu galay bay la'aydba sideedaba. Xaaskiisii baa fadhida, walaashiisaa fadhida, dad kale oo meesha ka shaqaynaya baa jooga. Saasay u soo gashay dalaq gabadhii. Baangad bay sidataa. Wallaahi bilaahi tallaahi adigii aniga mid baa dhimanaya taaganta. Eeyahow baa adigu dee caydee ma odhan karno wixii caybay inta saa ugu dhandhaamisay bay tiri ama aniga baa dhimanaya ama adiga. Saddex wallaahiyood iyo jaamacuraankii bare inaad baxayn.
Dalqadaydii baa isiinaysaa. Dadki waa yaabanaayeen, maxay ka rabtaa baa la islahaa, waa laga yaabanaa. Dhexday marada ku xirata, warqadaydii isii bay tiri, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, anaa dhuundhuumasho iyo waxaa tahayna waaba ku bartayba, daallin yahow, meel walba naagu jirtaa, annaga cudur hana qaadsine, fur waryaa ifur bay taaganta. Waa yaabay ninkii, macnaha gabadhii uu qabay meeshay fadhidaa, walaasheed, walaashiis, ninka walaashiis waa fadhidaa, dadkii waa fadhiyaan, la yaab bay ku noqotay. Gabadhii ina shareerka iska qaaday, gabadhii bay fiiris, gabadhii waa la hahayaa tii. Marka mucjisa haysataa, maalin walba mid baa ilmo ka dhala, ilmaha la kenkeenaya mogta. Markan waa mid haysataa. Ninkan waa la soo daayey. 3 maalmood markuu joogay wuu cararay, magaalo kale uu cararay, asbuuc camal buu maqnaa, waa la keenay. Baryo baryo iyo aabbihii in laga maslaxo iyo inaan xabsi dambe la geyn baa loo keenay. Hawshaasba kuma jira ee naag kalaa soo baxday haddana oo la ifur oo maasaar ama baangad hadba kaa u taqaani la ordaysaa. Yab, gabadhii uu qabay argagax baa ku dhacay iyo layaab iyo amankaag iyo in afka isqabato. Tii walaashiis ahayd dadku waa la qabsadeen qaarkood. Gabadhii baa la celceshay. May muraayad bay leedahay meeshu, gabadha walaashiis, walaashii inay leedahay way ka warqabtaa. Muraayad bay leedahay tanoo kale ah oo alaabta laga dhex arko carwada. Waa laga qabtay, waa laga qabtayoo meeshii bay haddana soo istaagtay. Baangadii bay muraayaddii waxay kaga siisay dhash qalalala. Ummaddii oo dhan waa la argagaxay. Wixii hore masaakiin bay iska ahaayeen iyo walaalow ifur iyo gabadhii uu qabay oo marwadii weynayd afkii baa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay, because waxa dhacayaa waa wax ka weyn iyada, waa marxalad aysan filanayn. Waxay u qaadatay iyada laftigeedu ninka inuu isku dhejinayo. Xaggii xagguu saa u fiiriyey oo wuxuu yidhi, naa naga tag, waa naga furan tahay, laba dalqadood baa naga furan tahay, bax. Say wayse soo kabiixday haddana, wallaahi bilaahi talaahi baan tegan, iigu dar xabad dalqadda ii hartay, iigu dar. Suu yidhi, tii saddexaadna qaado, orod, maana ii kabkablaysaa naag xuni, naa bax buu yidhi. Saddexdii dalqadood tii afka isku dhegtay waa aamusan tahay. Ilaa hadda waa gabar balaayo ilaahay qoorta balaayo qoorta loo geliyay moogta. Adiga hadday kugu dhici lahayd ka waran? Adiga hadda i daawanaya oo gabar ah, nin ma ka hadlaye, adiga gabadha ah hadday kugu dhici lahayd ka waran? Nimanka dhib uma arkaan waxaas. Adiga gabadha hadday kugu dhici lahayd ka waran? Waa khayr alla sii dee, waa khayr alla sii, la yaab bay kugu noqon lahayd. Gabadhii waa aamustay tii uu qabay, walaa waysan hadlin, kelmad baysan odhan, juuq baysan odhan, shib, waa aamustay gabadhii. Tii dalqadaheedii markii la siiyey, meherkaygii baan rabaa iyo sheekay bilowday. Lacag yaroo $200 oo meher ah bay sheegatay. Gabadhii walaashiis ahayd baa inta khaanad ka soo jidi jiray, naaho meherkaa sheegaysid waa kanay, agtayada iyo agaarkay kuma arki karno, masiibaa tahay, saa horta adigu nagu daa. Odaygii aabbihiis ahaa iyo dadkii ninkii waa la isugu yeeray, waa la isugu yimi. Arrintii dee arrin gabadha meheradeedii baa la jijibiyey, buuq bay noqotay, mogtahay. Adugu uun ninkii gurigii baa la yimi, guriga hooyadiis, qur'aan baa la saaray ninkii. Waxaa la yidhi naagaa laga qur'aan saarayaa, ninkina caadi maaha, cag dhigi maye wareedhe. Waa la waraystay, war gabadhan goormaa guursatay? Ilaa xabsi baa ku jirtee, goormaa guursatay? Wuxuu yidhi, anigu gabadhan maalmahan lay xirayey baan guursaday, maadaama aan intaas aan xirnaa aan qabayna way iga hordhowraysa.
Hadda markaan soo baxayna run baa Ilaahay kugu jeclay, waa ka dhuundhuuntay buu yidhi. Anigana sidaydaba waaqacda hore naagta marka hore iga tahay, jacayl kuma guursa, waxna kuma guursada, marka hore iga tahay aniga. Marka hore aan mehersado khalaas, dhowrkaa habeenoo hore aan ku cusbahay, kadib dan kama lihi buu yidhi aniga. Ma calaa midaan guriga u joogta dee markaa haddee ilaa tani waa marwo weyn oo dee keligeed guriga joogtaa mogta, iyadu xaafaddii bay joogtaa, kuwa kale mid walba midhaa dhowr habeen hadhowna waa iska tagaaba, dibba uguma laabto. Waa sheeko uu yaqaan. Marka wuxuu yidhi aniga saasay ahayd, laakiin ballan baan qaadayaa. Aabbihii kitaab buu la soo booday, wuxuu yidhi kitaab Jaamac ah inuu maro oo naagaha aan ka dhaariya maahaane talabatay maaha. Raggii meesha joogay baa yidhi walaalaha allamaya wareedha cidina tuug lax ka dhaarsan maysee, ninkaani naaga dayn maye, mayn isagoo qalalay lagu keenaa rabta. Ninkaasi naag buu keligeed ku yahay wiile, uga leexo, ha habaarin, keligeed maaha, isagaa tobaneeyo wiil dhalaya, ka leexda buui. Habaarelasaarku hana dhaafee. Adigu calaa iyo kulli xaal maalinkaa wixii ka dambeeyey ninkaasi waa iswaansaday. Isagiibaa dee ilaa mar walba gubaa u kordhaya, 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Ninkan yaraan baa loogu guuriyey, yaraan baa loogu, markuu saa u qaangaarayba waa loo guuriyey. Gabadhaan waa gabaray isku eej ahaayeenoo guriga u joogtaa, ilmo badan bay dhashay, laakiin waa yar tahay. Isaga laftigiisu markaanuuba weynaadayba oo maaragtay uu dhowr iyo 20 jir yahay, nin 30kii gaarayba maaha. Waa caqlisaday marka, miyirkii baa ku soo degey, miyirkii baa ku soo degey isaga laftigiisa, miyirkii baa ku soo degey, caadi buu noqday. Dib buu isu soo dhisay, xaaskiisii iyo gurigiisii, magaaladu aadi jiray waa iska daayey. Gabdhihii walaalihiisaa buu yidhi naa xoola isiiya, waa shaqaysanayaa. Xoolaa la isugu daray. Waxaa la arkay kiioo dukaan magaalada inta ka furtay oo u laba dhacayo, nin seedigiisaa jiro oo baxa oo alaab soo qaado oo keeno oo meelba marmaganaysaa. Kiibuu alaab kula daartay oo alaabtii baa la qaadaa loo keenaba, ganacsaduuba noqday ninkii. Miyirkii baa u toosay, caadi buu noqday. Calaa iyo kulli xaal wuxuu noqday odaygu ninkuu rabay inuu dhaariyo, ninka reerkaba lagala baxo, wax laga weydiiyo. Waalidii iyo alalagtii iyo cusbadii hore ka dhammaatay, laakiin markaan waa nin nabadoona oo booskii odayga laga rabay taagan, oo kuwii kale oo walaalihiis ahaa oo bahda kale ahaa u arrimiyo, oo wax allaale iyo wixii iyaga gala xataa meeshii odayga looga imaan lahaa isagu booskii buuxiya. Maanta aynu joogno waa nabadoon reerood, waa nin ma garanaysaaye caqli badan oo lagu hirto weeye. Waalida iyo dhallinyaronimadu waxaa jira dadka qalqaali bay dhahaan dadka reer waqooyiga, qalqaali. Qofka fudaydka iyo xoogaaga ma aragtay, fudaydku wuxuu ku fiican yahay inta uu yar yahay. Dad baa jira marka hore oo dhan degan, markay weynaadaan fudayd iyo waali iyo dagaal iyo shido iyo belo oo dhamme ay markaa dambe u timaado. Dadka qaarna marka hore oo dhan waa balaayo shido badan oo baalkii, hadhow markuu weynaado caqli baa u kordha, wuu degaa, qof wuxuu noqdaa inta dego. Hadhow ninkaas ama gabadhaasi waxay noqotaa dadka laga rabo oo ugu caqliga badan oo ugu maaragtay dadku ay ku hirtaan buu noqdaa qofkaas. Waa wax la og yahay. Wax badan baa adiga i daawanayaa taqaanaa qof fududaa yaraantiisii oo bala ahaa oo dhib badnaa, markaan dambena degan oo nin degan oo xataa iyadoo la maagayo oo laga gerdaran yahay inta saa u fiiriyo dhahaya war waxaan hadda aad igula soo waa horaan waxaa mar horaan sameeyey, anu mar horaan sameeyey sheeko ahayd buu dheeraayo isaga tagaa. Kuwana yaraantoodii iyobay waxay ahaayeen dad maaragtay Ilaahay xaalkooda og yahay oo iska degan oo hadhowna far lagu qaad bay noqdaan. Markaasaa dadkii iyo ummaddii yaqaanay waxay dhahaan heedha qofkani hebel ma aha miyaa, war qofkani hebel ma aha miyaa. Anugu dee wax badan baan garanayaa, wax badan baan garanayaa, rag badan baan aqaanaa oo aad oranaysay hore dhakani kii miskiinka ahaa Gacmihiisa lagu xataa ciyaal ciyaal markii la ahaa xaafadaha la joogay iyo haddii la doono waa la iska dili jiray, cidna lama hadli jirin. Waaga dambena war heedha kani kii maaha miyaa, war yaa Ilaahay yaqaan, oo ilaa iyo iska daa inuu dagdagaalamo ee shiddo iyo belo iyo gardarro iyo fidmo iyo la soo baxay, wax aan bini'aadanimada ku wanaagsanayn dib ula soo baxay. Kuwana marka hore bay waxaas oo dhan sida ninkan oo kale bay shidda, hadhowna waa nabadoon lagu hirtaho. Haddii wax kasta haddii lagu sameeyo dusheeduu leeyahay, sidii ratigii rarayga ah aan ka sheekaynaynay, hayinka ama rarayga dheh ama waxaad tidhahdaa hebed dheh, ahay ratigaa gurgur oo kale buu noqdaayo. Wax kasta oo lagu sameeyo waa qof aan innaba aysan dhimine dusha u rita. Ninkaasi saasuu noqday, reerkiisii halkii reer baa u jooga, ubadkiisii kaleeto iyo wixiisii kaleetona huu joogaan, walow uu wax badan tuurtuurtay, hadda halkaa reer buu qabaa, waana ladan yihin. Allaha barakeeyaan leenahay. Wax badan baan xoogaa gees garaacay, isma lahayn gees garaaca, dee sheekada ila tagtay xoogaa. Aniga laftigaygu waxa guurku waa caadi, laakiin xoogaa maaragtay baasha in gabdhaha la xumeeya baa qaldan. Intaasaan ka xanaaqsanaa, habaarku saniyadiigama intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa, waa idin mahad celinaya dadka commentiga, aad baan idinku mahad celinayaa. Weliba gabadhii Rooda miya gabadha magaceeda waa ilowsanahay, inaan xusaan rabay. Gabadha tiri jooji habaarka, jooji habaarka, gabadha tiri aad baan walaal kuugu mahad celinayaa, 100% waa mahadsan tahay. Dhammaantiin intii commentiga ka bixisay waa idin mahad celinayaa 100%. Intaasaynu kusoo gabagabowday sheekadii. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.